Haddaa caawa ceeb weyn baa dhici doonta mala innaga. Waa inoo duubanta insha Allah. Inoo wad marka bilow.
Sax way, marka adiga adaa saxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waad mahadsan tahay inaad kasoo qayb gasho kulankan qiimaha afka Soomaaliga uu leeyahay. Sakiina Cabdiqaadir, waad mahadsan tihiin idinkuna inaad kasoo qayb gasheen, waa faa'iida idiin tahay. Muhiimaddu maaha dad badan inay yimaadaan, muhiimaddu waa inuu qof wax qabsanaya. Haddii 100 qof yimaadaan oo 100 qof ay dhow iska baxaan, sida muxaadarooyinka ka dhaco oo kale, faa'iido ma laha. Waxa fiican in haddii laba qof ay tahay, uu qofku uu qof ka midi labada qof wixii la yidhi uu ku dhaqan qalo uu hirgeliyo ayaa fiican. Maxamed, waxaynu ku bilaabaynaa. Maxamed, yaa tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Maxamed Xirsi Guuleed Cabdi Bashiirna waa laygu naanaysaa. Waxaan hadda waqtigan xaaliga ah ku noolahay waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan ku dhashay Hara Garduur la yidhaahdo oo ka tirsan dhulka Soomaalida galbeed. Waxaan ku koray bilowgii magaalada Hargeysa, dabadeedna Sweden baan soo galay waqti aad u horreysay aniga oo 94-tii.
Imisadii? 94.
94.
Okay, waa waqti hore.
Waqti horaan soo galay, ha. Muddada aan Sweden deganaa waxaan ku noolaa inta badan magaalo, ma guurguur badniyo, dadka guurguura ma yihi. Laba magaalo ayaan waddanka Sweden gebigeedaba ka degay. Meeshaan kasoo galay markii ugu horreyso waa waqooyiga shishe, meel la yidhaahdo Umeå, halkaasoo aan afka Swedishka ku bartay, dugsi sare ku galay, jaamacad ku galay. Waagaas aan dhalinyarta ahaa waxaan aad u xiiseyn jiray arrimaha Soomaalida guud ahaan iyo geyigii xagga. Markaas siyaasadda iyo waddanka Sweden iskumaan taxalluujin si xoog leh. Bilowgii hore waan isku yara taxallujiyey ururka xisbiga garabka bidix, ururka dhalinyarada ayaan ka mid noqday, qeyb xaafad baan guddoomiye usoo noqday. Laakiinse waxaan ogaaday inaanay iskeenahaynin dhaqankayga iyo dhexgalkaas aanay sina shaqa isugu lahayn. Marka si baan uga gurtay, dabeedna waxaan xoogga saaray arrimaha Soomaalida. Marka maadaamaan xiiseynayey arrimaha Soomaalida, waxaan jaamacaddii markaan dugsi sare ka baxay jaamacadda galay, siyaasad baan ayaan galay. Ha, dabadeedna isla waqtiyadaas aan waddanka ku cusbaaba ayaan hindisaha koowaad inaan wax qoro ay igu dhalatay.
Buuggaagii intaynaan gelin, buuggaagii kugu horreeyey, waxaan ku yar noqon karaa, waxaad taabatay arrin muhiima. Adiga iyo anigu isku mid baynu nahay. Siyaasaddan xiiseyn jiray markii hore. Waxaan jeclaa ilaa 7 jirkaygii inaan isweydiiyo maxaa loo qaxay. 7 jir bu ayaan ahaa markii la qaxay, maxaa dhibaatooyinka. Marka waxay noqotay markaan Ingiriiska yimi inaan siyaasadda barto. Maalintii igu horreysay macallinkii weydiiyo bariga London, maxaad jaamacad doonaysa inaad ka barato? Iskuulka college ka yidhahdaan iyagu, Maraykankuna collegeka jaamacadda yidhahdaan. Marka way kala duwan yihiin waxbarashadu, iyagoo afka Ingiriiska ku wada hadla waxbarashadoodu way kala duwan.
Era bixintii baa kala duwan, ha.
Marka college waxa weeye waa ka soo horreeya ee qofka loo dhisayo inuu jaamacadda galo. Marka markiiba sag ilbiriqsi ayaan ku yidhiba siyaasadda. Waayu igu yidhi macallinkii, waan xasuustaa, Ingiriis buu ahaa, wuxuu yahaa shaksi macallin. Maasaan ku yidhi waxaan doonaya inaan ogaado dhibaatooyinkii waddankaygu iyo dadkaygu ay soo mareen. Saasaanu galay falsafadda. Saad ogtahay, falsafaddu, siyaasaddu waa qayb ka mida falsafadda, waa laamo ka mida falsafaduna, waa guunta, waa geedka cilmi nafsiga, siyaasadda, waxoo dhan waxay soo gelayaan falsafaday soo gelayaan. Marka siyaasaddeedna waxaan doonaya inaan siyaasadda galo oo Ingiriiska waan qabaqaabin jiray. Deedna waxaan noqday guddoomiye 2009-kii, 3 sano gudahood. Marka waxaan la shaqayn jiray, muxuu ahaayey, kuwa dowladda hoose, askarta, kuwa maaha dharka xidha, kuwa dharka cad, Wuu imanaya shirka bishii mar baa la qabanaya. Maadaama aad jahliyadda ka tahay guddoomiye, waa inaad soo bandhigto, waa inaad tiraa jahliyaddeeda waxaasaa dhibaatada haysata, cunsuriyadaasaa lagu hayaa, guryo fiican mahayno. Marka waxaa imanaya bayac mushtarkii magaalada, askartii magaalada oo kuwii sare ahaa, waxaa imanaya dadkii kale dowladda hoose haystay, wixii o dhan. Marka 3 sano gudahood baan, Maxamedow, ku arkay inaanay diintayda iyo siyaasaddu aanay isu keenahayn. Tusaale ahaan oo kale, kuwa liberaalka la yidhaha, magacaynu isticmaalanaa waa liberal, waa fikradooda. Waxay ku odhahdaan, "Allah, maxaad wax kulayle, maxaad u xidhantay surwaal jeansa, dabagaab baad xidhanaysaa? Okay, heblaayo waad ka helaysaa, Axmedow, waa inan qurux badan oo baloona, waxaa laga yaaba inaad ka hesho." Xabad xabad bay doonayaan diinta kaaga saaraan. Marka haddaad tiraahdo, "Wallahi anigu diinteeda ima ogola inaan naag baloono ama naag oo guur ka baxsanaba," waxay ku odhanayaan, "Dee siyaasi ma noqon kartid." Saasay ku odhan jireen. Siyaasi hadda waa Ingiriiska, ma ogtay? Siyaasi Ingiriiska dadka waa haystaan, dad ilbaxay oo hore u maray, ma noqon karto siyaasi. Marka waxaan ogaaday kuwii kale ee Soomaalida ahaa ama Muslimiinta ahaa oo xabad xabad diintoodii looga reebaya. Khamriga xitaa waxaa lagu odhanaya, "Isku day, weligaa maad cabin soo maaha?" "Haa, weligii maan cabin." "Sidee baad ku ogaanaysaa inay xun yihiin kale? Isku day." Marka waxaan uga jeedaa xabad xabad. Markaasaan idhi anigu, may, wixiina ma jirto, khamrigiina wixiina ma jirto. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu waxayga un samaysto. Waxaan eegay nolosha adduunka waa wax yar, inta la joogayo iyo waxay ku siinayaan. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto, aad golahooda saro gasho siyaasadda, oo Soomaalidana kugu faananaya, "Maasha Allah, oo Maxamed wuxuu galay golaha sare ee Sweden ama Ingiriis ku galay ama Kongareska Maraykanka." Ma oga waxa soo dhex mara, waxa lagu soo dhex marinayo, nafsiga iyo dhibaatada lagu soo ridayo. Marka buuggaagii ugu horreysay, intaynaan u gelin mawduuceena maanta oo qiimaha af Soomaaliga, buuggaagii ugu horreysa magacuu ahaa, inteeboona kugu qaatay?
Buugaygii ugu horreeyey wuxuu igu qaatay 3 sano. Waxaan runtii bilaabay fikirkiisa 2000, 1997-kii. Waxaanu soo baxay 2000 ayuu soo baxay. Waxaana buuggaa la odhan jiray Da'yarta Soomaaliyeed ee Sweden, Dhibaatooyin iyo Xalkooda.
Waxaan ka helay ciwaankiisa, maasha Allah.
Ha, iyo wuxuu dee mushkilad rasmiya bu markaa wuxuu ahaa yani daraasad iyo baaritaan buu ahaa, aan yani dee aan ahayn cilmi laguma sheegi karo, laakiin wixii dhibaatooyinkii aan arkayey iyo mashaakilkii ummadda ka dhex muuqday oo aan suurtagal ahayn in aad dadka ku gaadho af, maadaamaad ku dhex jirto, ayaa waxaan jeclaystay bal dadka inaan usoo ururiyo mashaakilka ay da'yartu kala kulanto qurbaha. Marka qurbihiina anigu Sweden baan ka joogay, Sweden kuwaan ka arkayay. Marka carruurtii yaryarayd, kuwa waalidkood la socday, kuwa aan la socon, waxbarashada say ku yihiin, say dhexgalka bulshada ku yihiin, daraawooyinka. Marka macallimiintii iyo waalidkii iyo carruurtiiba waraysiiyo aan ka qaaday iyo dhiran dhirin aan marka xal kastaan u arkayay mas'ale kastaba ama qadiyad kastaba ama arrin kastaba ayaan buugga kusoo ururiyey. Buug runtii ilaa haddadan waa 20 sano iyo dheeraad ayuu, 20 sano ka hor buu soo baxay, ilaa haddana waa taagantahay dhibtiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ina yarna waadahay berigaadi.
Dabcan ha, markaasaaban dhiganayay, badustaraan dhiganayay anigu. Laakiin dhinaca kale waxaan wadankii markaan imi waxaan ka imaanay goo diin ahaan dhisan oo marka macallin baan dadkan wax u dhigi jiray, carruurtan wax u dhigi jiray. Haddana dhalinyartan ku dhex jiray oo active baan ahaa. Marka maadaama dhalinyartan ku dhex jiro, wax u dhigayo, mashaakilkoodii la dhiganayo, waxaan iskuulkii la joogo, waxa ii muuqanayay, ha, wixii oo dhan baa ii muuqanaya.
Haddii aynu galo mawduuca ayn maanta ka hadlayno oo mid ah qiimo leh, bulshadayna way burburtay, sayn labadayna way isla garanay. Waxaa laga yaabaa inaad igu raaci doonto muhubatan. Halka lagu soo celinayaana dowlad maaha, in hebel la taageero, in heblaayo la taageero maaha. Halka bulshada ay kusoo noqonayso, bulshada waxay kusoo noqonaysaa in kow diinta loo noqdo, laba dhalinyarada xagga hoose garoonka, rag iyo dumarka, hooyooyinka, aabayaasha, macallimiinta saadoo kale ah, qoraayaasha saadoo kale ah, lasoo dhiso. Bulshadana waxaa dhisaa waxa weeye waa dadka adigoo kale ah, Iyo waalidiintaa dhisa. Dowladda weligeed ba xama dhisto. Taa wayn isla garanay, bulshada way burburtay. Ta kale imika xalka inoo banaanay waxa weeye in dib loo dhiso. Intii hore laga daba taga maaha, waa in dib loo dhiso iyadoo cusub, laakiin arrimihii hore ee awowyaasheen iyo ayeyaasheen diinta ku salaysnaa dib loogu dhiso. Calaamadaha ugu horeeyana waxa weeye afkoo burburo. Iminka waxaa laga yaabaa waad tagtaa Hargeysa iyo Muqdishoba, Xamarba, hoteelada waa adiga arkay magacyadooda, dukaamada magacyadooda waa adiga arkay, macalimiinta waa adiga arkay, muxuu ahaye, imaamada muxaadarada bixinaya waa adiga arkay, af Ingiriiskay kusoo darayaan kelmadaha. Aweyskii markii dhaweyd aad saacad ka hor wareysanaysay, waa adigii saxayay ku lahaa, urnimada ka saxayay uu ku lahaa, wuxuu ku lahaa racist, racist si yaroo gooniyuu yiri. Aad ku tiri waxa weeye urnimada ama takoorka, discrimination ku yiri, discriminate, waana weliba si fiican ugu dhawaaqin aad saxday adigu. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan, waxaasoo dhan waxa weeye waa dhibaatooyin burburay oo qof Soomaaliya inaad Ingiriis kula hadasho ama aad Swedish kula hadasho ama aad Finnish kula hadasho ama aad Hollandiis kula hadasho, waa dhibaatooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kale furitaanka iyagana, waa bulshada markay burburayso furitaankaa bata, muxuu ahaye, daroogadaa badata, waxaa bata oo kale, muxuu ahaye, xafladaha. Qofku wuxuu isku dhaafinayaa. Macallinkay wuxuu odhan jiray, Canadian buu ahaa, wuu baktiyey marka, wuxuu odhan jiray waxa qof baan soo diray.
Waan soo daya.
Macallinkaygu Canadian buu ahaa, wuu baktiyey, wuxuu odhan jiray qosolku waxa weeye calaamadda dadka hadday jecel yihiin, qof qosolka jecel yihiin, waxa weeye calaamadaha lagu garto murugada. Qofku markuu murugaysan yahay wuxuu doonaya inuu isdhaafiyo. Sida qaar daroogada isku dhaafinayaan, qaar jaadka isku dhaafinayaan, qaar waxay isku dhaafinayaan kubad daawasho, qaar waxay isku dhaafinayaan xaflado, qaar waxay isku dhaafinayaan aroosyo ay tagaan. Waxaasoo dhan waxa weeye bulshada waxyaala dadka. Marka afku labadayna saynu isla garanay iyo dadka kale ee nala midi, afka Soomaaliyeed muhiim buu yahay. Maxamedow, muxuu muhiim u yahay afka Soomaaliga? Anigu Finland baan joogaa, tusaale ahaan oo kale, Finnish haddaan ku yidhahdo, tusaale aan kasoo qaato, Finland baan ku koray, af Finnishka si fiican baan u aqaanaa. Af Soomaaliya maxaan uga baahanay, maxaan u baranaya?
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waa su-aal horta runtii weyn. Mararka qaarkoodna nimcada markaad haysato waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo inaanad ka jawaabi karin. Qofka buka, qofka caafimaadka qaba haddaad tidhaahdo muxuu caafimaadku qiimo ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad ka jawaabi inuu qof ka jawaabi kari waayo. Laakiin qofka xanuunsada, maaragtay, bukooda, haddii la weydiiyo caafimaadka muhiimaddiisa, markaasuu si fiican uga jawaabaya. Afka Soomaaliga qiimihiisa waxaa runtii ka jawaabi lahaa dad u baahday, dad inta carruur dhaleen iyagii carruurtoodii ay isafgaran waayeen. Waxaa garan kari lahaa qof intuu carruur dhalay dabadeedna carruurtiisii uu ugu sheegi kari waayey diintoodii u sheegi kari waayey, dhaqan u sheegi kari waayey, dantoodii uu sheegi kari waayey. Qofkaasaa si fiican u fahmi kari lahaa qiimaha Soomaaliga. Haddaan se usoo noqdo afka Soomaaliga iyo qiimihiisa, horta afka Soomaaligu waxa weeyaan waa haybta qofka Soomaaliga.
Isirka.
Haddii aanad macnaha waan ka soo jeedaa, waad ka soo jeedaa bay noqonaysaa Soomaali haddii aanad haddaan afkooda ku hadal, laakiin Soomaali ma tihid. Waayo iminka innaga waddankeena, dadkeena Soomaalida ah, dadka qaar baa waxay sheegtaan inay meelo kala duwan kasoo jeedaan. Qaar baa yidhahda waxaan nahay Carab, qaar baa yidhahda maaragtay meelo kale aan kasoo jeedna, laakiin ma yaqaanaan cid iyaguna Carab ma aha, dadka cid kalena uma aqoonsana. Marka waa maxay afku? Waa haybta ahaanshaha dhabta ah, waa afka weeye. Horta waa qodobkaas Soomaali. Marka Waa waxaynu ku nahay Soomaaliga, waa afkaynu ku nahay.
Good, sax.
Sidoo kale muhiimadda afka waxaa ku garanaysa af Soomaaliga. Soomaaligu isaga ayaa xambaarsan oo inoo sida taariikhdeenii iyo dhaqankeenana isagaa sida. Markaynu afkeena si fiican u garanno ayaynu garan karaynaa ereyadani meelahay ka yimaadeen iyo dhacdooyinkay kusoo baxeen iyo meeshay kasoo jeedaan iyo waxay kasoo laga soo riibaynu fahmi karaynaa. Marka taariikhdeeni iyo sooyaalkeenina iyaga af wuxuu ku dhex duuban yahay, afka ayuu ku duuban yahay, afkeenu inuu ku duuban yahay. Muhiim qiimaha afka Soomaaliga waxyaalaha waxaa ka mid ah inuu yahay horta af weyn. Ilaahay baa weyn. Horta waxaad
Qani, af qaniya, af qaniya.
Yarasu yarasu, qaniga waan usoo socdaa, hodannimada waan usoo socdaa, laakiin waa af weyn oo wuxuu ku weyn yahay dhulka af Soomaaliga u ah asalka ee yacni loo dee uu dhaladka ku yahay. Waxa weeyaan Tojaro, meel la yidhahdo Jabuuti ka xigta, magaalada Jabuuti ka xigta galbeed, ilaa iyo meel Nairobi u dhow, intaa ka dhex leh dadka degan ayaa markaa maaragtay afkan leh. Waa uu yar yahay af dadka dhaladka ah oon xooga ku qabsan dhulalka, laakiin dhulku u dhashay uu baaxadda intaa leeg leeyahay, dadka oo aan wax afaf kale iyo wax kale toona aan isu dhexgelin. Taas waxay ka mid inuu af qiimo badan yahay. Arrinta kale weynidiisa muujinaysa afkeena waxa weeye, adduunka waxaa lagaga hadlaa 700, 7000, qiyaastii 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Macnaha 7000 oo isir oo kala duwan baa adduunka sii nool weli oo afaf kala duwan ku hadla. Afafkaas qaarkoodna dee waxaa ku hadla 1000 milyan in ka badan, qaarkoodna waxaa ku hadla tobaneeye qof, inaad tira aan 100 gaadhin baa ku hadla. Marka waxaa loo qaybiyaa, sidaasaa loo taxaa, waa la taxaa. Waxaa la sheegay marka afafka si u kala waaweyn yihiin baa loo taxaa. Soomaaligu halkee buu ka gelayaa baad u malaynaysaa? Waa afka imisaad xagga weynida marka la eego, macnaha dadka ku hadla marka la eego, afka imisaad buu noqonaya bay kula tahay? Yani gebigiisuba wuxuu noqonayaa qiyaastii afka 70aad. Macnaheedu waxa weye 7000 ee af ee adduunka lagaga hadlo, 7000 ee af ee adduunka lagaga hadlo, gebigoodaba waynu ka weynahay 70 af mooyaane. Marka af dad badan leba Soomaaliga waxyaalaha uu qiimihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay af hodana, macnaha oo hodannimadiisu ay dad badan ay la yaaban yihiin. Run ahaantii dadka afafka barta way la yaaban yihiin sida uu hodan u yahay. Xageebuu hodan ka yahay? Hodannimadiisu xaggey ku jirtaa? Waxay ku jirtaa xagga ereyadiisa way ku jirtaa, waxay ku jirtaa xagga dhismihii naxwihiisa iyo grammar. Grammar bay dhahdaan naxwaha afka Soomaaligana way ku jirtaa hodannimadiisu. Waa afafka karkarmi karaa ee erey keliya oo markii hore wax yaro kooban ka dhashay lasii uu noqon karo markaa maarata 10 erey intuu ka samaysan isagoo yani 10 kale intuu isku daba xidhmo uu erey keliya noqon karayo, dabadeedna haddana uu macno keliya xambaaraya, laakiin macnihiisi laga akhrisanayo inta macno ee kale ee uu ka samaysan yahayba. Afkaasoo kale uu ku dheeryahay nin linguist ama aqoon dadka af aqoonka la yidhaahdo oo aan la kulmay Swedisha oo soo dhigay luqadda Serbianka iyo Tibersia iyo Carabta, luqada aad u badan buu yaqaanaa, jaamacadda Gothenburg ka dhigi jiray. Iminka qaybta Afrikaanku haysta weliba Soomaaliga ah. Aad buu uga yaabay Soomaaligu cajiibnimadiisa iyo sida uu haddana naxwihiisa ayuu hodan ku yahay, oo waa afka aad kala rogrogi karto markaad dhisayso. Yani afafka kale waxay leeyihiin
Xuduud bay leeyihin.
Magacu god buu leeyahay, godad bay wada leeyihin oo aan inta badan isbedel, macnaha nooc kale noqon. Af Soomaaligu waa af cajiiba oo uu faluhu dhowr god geli karo, mar uu falka ka horreyn karo, marna uu ka dambayn karo.
Cajiib weye. Marka macna af la yaab leh dhinacaas weye. Wuxuu hodan af Soomaaligu ku yahay oo laga yaabay xagga suugaantiisa hodan ku yahay. Suugaamaha dee adduunka intaynu ka naqaano qaar badan baynu naqaanaa, noocyo badan bay leeyihiin, waxyaalo badanna suugaan waa iskaga mid, waxyaalo badan bay ka siman yihiin. Laakiin afkeennu suugaan horta yar adag buu leeyahay oo ah suugaanta xaraf raaca ku dhisan. Miisaanna wuu leeyahay, miisaan buu leeyahay, xaraf raacna wuu leeyahay. Ummadaha kaleba xaraf raaca qaarkood way leeyihin, lakin waxa laga yaabaa in xagga dambe oo kale ay qaarkood ku dhameeyaan. Laakiin Soomaaligu wuxuu ku leeyahay inaad marka maaragtay halkaas sadar oo meeris la yidhaahdo, marna af Carabiga laga soo ammaanaystaayo waxaa la yidhahdaa beyt, beyt baa la yidhahdaa, marna meeris baa la yidhahdaa. Meeriskaas, meeris, haa, oo meeriskii haantii marka ayaa laga keenay saas loo meerinayay marka wax la tulayo. Meeriskaas ayaa wuxuu leeyahay hojis iyo hooris, macnaha laba qaar. Waa inuu xaraf, waa inuu ereyada xaggan ku jira gabaygaagu oo dhami waa inuu ku socdo. Horta waa inuu beytkaas ama meeriskaasi qaybta qaarka horena uu leeyahay erey ku bilaabmo, xaraf ku bilaabmo, ereyga beyt qaybta dambena isla uu ku jiro erey isla xarafkii ku bilaabmaya. Haddaan si kale ku idhaahdo, eeg, haddaan sidan idhaahdo: haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiyo malaa qulub ma joogeen. Maxaan kugu idhi hadda? Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteena, waa hal meeris. Waxaa ku jirta haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteena. Maxaa soo noqday labada jeerba? Qa baa soo noqotay. Halkana waxaa ku jira erey qa ku bilaabma, qaarka dambena waxaa ku jira erey qa ku bilaabma. Haddaan anigu qaabayn lahaa hee dunida qaybteena. Macnaha waxaa habkaasuu u dhisan yahay gabayga Soomaalida Soomaalidu. Waxaana la yidhaahdaa qiyaastii kaasi waaba laba uu leeyahay, midbaa saddex leh, 27 nooc oo maanso ay Soomaalidu leedahay. Toddoba iyo waxay dhahan 27 badood oo kala jaad ah ayay leedahay. Way yar tahay luqad noocaas oo kale ah. Luqadaha waaweyne laga yaabay waxaa ka mid ah Carabida, 16 badood weyn baan malaynayaa gebigooda sugaantooda. Laakiin Soomaalida 27 bay gaadhsiiyeen nooc.
11 bay dheer.
Marka Soomaaligu hodannimadiisu halkaasay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa marka maaragtay mirihiisay ku jirtaa iyo ereyadiisa. Waa af hodan ah weeye. Hodannimada afka Soomaaligu waxay ku jirtaa maarata taariikh facweynidiisa ayay ku jirtaa. Waayo af Soomaaligu ma aha af imaka dhashay, shalay dhashay. Waxaa la markii la raad raacay, horta afaf badan isku bahnahay oo afafka ay isku bahda yihiin waa isku cimri qiyaastii, oo dee afka Carabiga iyo afafka noocaasa isku qabiil baynu nahay. Macnaha gunta hoose isku jirid, isku geed baynu ka baxnaa, laakiin laamahaynin baa kala yara leexda. Laakiin af Soomaaliga waxyaalaha lagu ogaaday inuu qadiim yahay waxaa ka mid ah dadkii Fircoonada la odhan jiray ee Masar xukumi jiray, taariikhda qadiimka ah oo taariikhya adduunka ugu waaweynaayo soo mara ka mid ah, ilaa hadda lala dhakafaarsan yahay ee raadkii ay ka tegeen, ee dadkii ay 5000 oo sano, 6000 oo sano dhintay, haddii imika la furfuro ay caadi uniyagiiska arkayso iyagoo yaalaad arkayso. Xadaaradda noocaasa dadka lahaa markii luqadoodii dib loo akhriyey waxaa laga soo helay wax ereye aynu ilaa imikadan isticmaalo oo aan mid iyo laba ahayn, boqolaal ah. Marka inuu af qadiimaho intaasoo kun oo sano afafkan waxtaa faraacinadaasi ay wax kaga hadlaysay inuu yahayna waxay muujinaysaa facweynidiisuna qiimihiisa ayay wax ka sheegaysaa. Ee waa inahaas iyo intaa ku dari doontaan idinku.
Waad mahadsantahay, Maxamed. 9 qodob baan ayaan diyaariyey xalay toole oo afka Soomaaliga uu inaga caawinayo aniga iyo adiga iyo kuwa kaleba, macaa kuwa ku dhasha qurbaha. Afka kow waxaan yidhi afka Soomaaliga wuxuu inaga caawinayaa Barashada afafka kale wuu inoo fududaynaya. Waa tani waxa weeye cilmi nafsi ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta waxbarashada waxa ay go'aan ku gaadhay in ilmaha Soomaaliga ama Finland ku dhasho ama Sweden ku dhasho ama Ingiriis ku dhasho, haddii uu afkii Soomaaliga oo aanu afkii hooyadii aanu aqoonin, afafkii kalena inay dhibayaan. Tan anigu waxaan usoo arkay caadi ahaan, waxaan arkay dhalinyaro Ingiriiska ku dhalatay oo waxba aan fiican aan qorahayn, iskuulkii sare iyo iskuulkii hooseba macallimiintii kasoo cabanayaan, qoraalkooda laga soo cabanayo. 97% Ingiriiska, 97% kuwa ku qoray ama ku dhashay waxay galaan jaamacadaha ugu hooseeya, maxaa yeelay darajo wanaagsan kama soo helaan iskuulka. Taas markaan dib u raacay waxaa keenaysa laba waxbaa keenaysa: afkii hooye oo aanay si fiican u aqoonin iyo waalidiintii oo guri Soomaaliya oo bugaag yaalla wuu yar yahay. Guri kasta oo anigu aan arkay, ama Holland ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama Finland ha ahaatee, TV weyn baa yaala. Weliba anaga Ingiriiska waa la isugu faana, TV-gayga waa intaa, waa 50 lagu xisaabtan baalaha 50 inta ayuu leegyahay, oo annaga kaayaga waa 70 oo laakiin xabad buuga oo yani bugaag in ciyaalka hor yaalaan oo maba jirtaba.
Wax dhooba la yidhaahna lagu isticmaalaa, dhoobana way yidhahda, way dhigtaan dhoobada.
Dhoobada.
Alaab waa alaabtan la saaro kabarka iyo meeshaas ayaa la geliya. Halkii bugaagta la dhigi jiray waxay dhigaan koobab iyo weel.
Iyo daahiye iyo lacagtana waxaa la geliyaa waxa ugu xun oo ah ama gawaadhi ha ahaato ama fadhi ha ahaato, laakiin weli lama maynaan gaadhin heerka ah in ilmihii la geliyo cilmigii oo lacagtii loo horo, lacagta lagu gelinaya oo macallin kaloo loo qabto, buugaag guriga la keeno. Xitaa waxaa ku jirta cilmi nafsi baa ku jirta, ilmuhu yaraa markuu seexdo uu arko wuxuu ugu dambeeyey uu seexda ay tahay buugaag, ama aabbihii u akhriyay ama hooyadii u akhriyay, ama sariirteeda dhinaceeda kitaab Quraan yaalla ama buug kale u yaallo, buuggaanoo ku soo kaco ilmi yaraa isku mid maaha, wuxuu noqonaya ilmo yaroo maskaxdiisu dhisan tahay oo muhiimisa. Marka afka Soomaaligana waxaan kusoo arkay baahidiisa Holland iyo Ingiriiskaan kusoo arkay. Qofka jaamacad wanaagsan ka soo baxa oo Ingiriis ku dhashay ama ku koray, habashii kuwa jaamacadaha wanaagsan Ingiriiska gala waxa weeye dadkii yimi isagoo 18 jira yimi, 17 jira yimi ama 20 jira yimi. Waa shaki la'aan wey taas, waa 99%. Taasi waa qodobka hore. Haddii afkaaga hooyo aad taqaano, afafkii kalena way kuu fudaanay, ama Swedishka kuu fudaanay, ama Carabiga kuu fudaanay, ama Ingiriiska kuu fudaanay, ama Finishka kuu fudaanay. Taas waa la isla meel dhigay oo xitaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybteeda waxbarashadu meel bay saartay. Ta labaad waxaan dhigay taada soo imanaysa, qodobkaaga imanaya, qodobkaaga ugu horreeyey, wuxuu inaga shakhsiyaddaada u dhisaya afkaaga hooyo. Soomaaliga waxa weeye ciddaan ahay, waa waxaad tiri heebtaada ayaa tiri adigu yaan ahay, waa isirkaygaan qoraamo. Ta labaad wuxuu kaloo kaa caawinaya bulshadaadii, bulshadii baad dhex gelaysa. Markaad bulshadii dhex gasho, cidi kuma xamanayso, cid ma xamanaysid, afkii baad fahmaysaa. Markay ku arkaan dadku, bini aadamkuna waxa jirta wax u gaara gaal iyo muslimba, markuu arko qofkan inuu af fiican ku hadlayo, waxaa laga yaabaa inaan kugu soo dheeraynin, difaacistaada ku jirta xitaa. Ta saddexaadna waxa weeye qofkii isma weydiinayo. Mid kale waan kusoo arkay Yurubtaa galbeed, ciyaalkii ku koray ama ku dhashay, hooyadiina waxay ku jirtaa muxuu ahay hagbad ama xan, aabihiina maqaaxi iyo kubad buu ku jiraa. Marka ilmihii cid u sheegaysaa ma jirto, maalin oo dhan wuxuu la joogaa Ingiriis ama Holandiis. Waxaa ku dhaca wax la yidhahdo cudur nafsi: yaan ahay anigu? Holandiis ma yihi, Ingiriis ma yihi, Soomaalina ma yihi, oo Soomaalidii aabbaha iyo hooyada isku dhaqan ma yihi, oo islaantiina way qaylinaysaa, odaygiina waxba ma qabanayo, siduu subxii wuxuu soo noqonaya. Waa fikrada laga ciyaar ka dhacsan markaad la sheekaysto mo. Marka yaan ahay anigu wey, Holandiiskina ima qaabilayaan, Ingiriiskina 200 oo sano xitaa kuwii kale Jamaykaanka ahaa ee waddanka kasoo horreeyay ima qaabilayaan. Marka yaan ahay anigu? Taas Soomaaligu wuu kaa caawinaya, maxaa yeelay Soomaaligu wuxuu kuu furayaa, sidaad u sheegtayba, taariikhdaaduu kugu celinaya, xitaa tahay isirkaagii, hooyada ayaa abahaa, iyagoo aan waxba kaa caawinahayn waxyaalahaas oo wax kale ay mashquul ku yihiin iyo nolol maalmeedka yara maalyacan mashquul ku yihiin. Ilmihii yaraa isagaa raadinaya, wallahi Ingiriiska wallahi anaaba waan la tartami karaa, Holandiiska waan ka sarreeya, Maxaa yeelay isir baan leeyahay, waxa meel wanaagsan baan kasoo jeedaa. Qodobka labaadna kaas waa. Ka saddexaad wuxuu inaga dhisayaa fikradda waxbarashada. Qofka Soomaaliga fiican yaqaana waxa isaguna uu baranaya, akhrintiisana way fiicnaanaysaa, qoraalkiisuna wuu fiicnaanaya. Afraad, ciyaalka afkooda hooye yaqaana waxay fahmi og yihiin habka waxbarashada Finishka waxbarashadeedoo kale. Ilmaha yare ee 3 jirka Soomaaliga loogu bilaabo ee Soomaaliga hooye waan aqaana, aabba waan aqaanaa, iskuulka si fiican buu u fahmaa, macallimiintu kama soo cawdaan. Shan, haddii aynu baranno afka kale, haddii aynu doonayno inaynu baranno af kale, waxaynu naqaanaa sidii wax u dhismaayeen naxwihii oo kale aad sheegtay. Afafku ha kala duwanaadaan, laakiin waa isku qaab. Soomaaligu naxwihiisa wuxuu kaa caawinaya, Ingiriiska naxwihiisu kaa caawinaya, Swedishka naxwihiisu kaa caawinaya, Finishka naxwihiisu kaa caawinaya. Waad taqaanaayo, waad soo tababaratay 3 jir ilaa iyo 10 jir, 7 sano, ciyaar ciyaar maaha, ayaad afka Soomaaliga hooyadaa soo tababaratay. Af Finishkuna ku noqonaya wax fudud. Lixaad, marka dugsiga ilmaha af Soomaaliga si fiican u yaqaana uu joogo, macallimiinta wax ka qoray ee kormeeray waxay yidhahdaan ilmahaasi wuu ku faraxsan yahay. Ardayda kale hadday ku qardamaan wuu u dulqaataa, yacni wuxuu farxad gooniya ka muuqata oo waxa kusoo noqonaysa kalsoonidiisii guriga hooyanimadii iyo aqnimadii afkii hooyadiisa uu yaqaano ay ka dhisantahay. Toddoba, kalsoonidiisa ayaa iyadana sii sarraysa oo marka iskuulka tago ilmahaasi wuxuu noqdaa ilmo og ciduu yahay. Marka ilmaha kale markay ku yidhahdaan aw qof madow baa tahay, wuxuu is ogyahay ciduu ka yimid. Sideedaad, waalidiinta iyo ubadka waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan marka ay ku hadlaan af Soomaali fiican. Kama hadlayo aniga tegay, iyada tidhi, inta yare ay turtuurtaan kama hadlayo. Ilmihii markuu af faxiya kugu hadlayo leeyahay, Maxamedow, aab, anaa caynka iyo caynkaa sameeyey, hooy, anaa caynka iyo caynkaa iyo caynkaa sameeyey, waxaasaan doonaya, adiguna aad si fiican ugu sharaxayso. Xidhiir wanaagsan ayaa waalidiintii iyo ubadkii ka dhexeeya. Ka sagaalaadna wuxuu noqonayaa, markii la eegay, haddii qofka qaxootiga ah ee shaarsit ama garansit ee Maraykanka gala ee aan af Ingiriisi aqoonin ee af Soomaali yaqaana, waxaa la yidhi markii la baaray 2 sano gudahood ama 3 sano gudahood wuxuu ka dhaqaalo bataa qofka madow ee Maraykanka ku dhashay 400 sano iyo qofka cad. 70% dadka cad ee ku dhashay waddanka ayuu ka dhaqaalo bataa. Maxaa yeele waxaa taageeraya kelmadihii af Soomaaligii uu yaqaanay ayuu si fiican u baray afkan cusub ee waddankan uu yimi, dhaqaalihiisu markaas kasoo badan. Waan ka baxay anigu, Maxamuud, adigaan kuu socday.
Aad baad mahadsanta, si fiican. Qodobka ugu koowaad dadkana waan ciddii kale hadli ama faallo bixinaysa ama hadal soo
Sakiina iyo Hawaii, magac kale ma jiro, Hawaii.
Waxa halkaa ayaan ku yaro noqon lahaa uun ugu horrey qodobkii aad ka hadashay ah in uu luqadaha kale, afafka kale iyo waxbarashadaba uu kuu sahlayo. Waxay bixiyaan mataal bay bixiyaan ama tusaale. Waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan, hadday maskaxdu tahay, aynu kasoo qaadna inay tahay kayn jiq ah. Haddaba waa kayn jiq ah oo meel la maro lahayn. Haddii aad marka aad markii ay marka hore ay dee waddo laga bixiyo kaynta jiqda ah, adigu qolada marka hore oo waddadaa hore bixinaysaa dhib kasta way ku ahaanaysaa oo dee inay waddada banneeyaan, laakiin kuwa dambe is yidhahda soo mara waddadii waxay ku marayaan maxay? Si degdega. Macnaheedu waxa way haddii maskaxdaada waddooyinkii luqadda u baxdo oo luqaddii hooye, afkii hooye si fiican marka hore u taqaano, waddooyinkii baa furmay. Marka luqad kalaad odhanaysaa baro, already waabay ku waddadu way samaysan tahay, waad baranaysaa. Caynkaas mitaal noocaasi ku bixiyeen, waana sababta ay waddamada qaarkood ay ugu dadaalaanba inay afka hooyo waxta ka dhigaan iskuuladooda, dadka qaxoontiga u dhigaan.
Finland oo kale ciyaalka Soomaalida ama ajaanibka kale ee muxuu ahay waddanka ku dhaqan afkooda waxay yidhahaan waa muhiim inay bartaan. Inkastoo xiisadda Soomaaliga ay geliyaan marka ugu dambayso, ciyaalka la sheekaystay ee waaweyn 15 jirka waxay yidhahdaan waan daalanay. Marka saddexdoo kale ama labadoo kale ama 12-koo kale xiisadda Soomaaliga la gelayo, wuxuu ku leeyahay waan daalanay.
Talabaad, waxay wiil ciyaal yar ii sheegeen inay xiisadda ay la qayliqayliyo, kuwa kalena aan la qayliqaylin, oo aan macallinkii xitaa laftiisu aanu soo diyaar garoobin, uu macallinkii xitaa kelmada Ingiriisa uu ku daro ama Finnish uu soo dhex geliyo, uu macallinkii aanu diyaarin. Marka taasna waa waxaan islaa Ramadaanta marka laga baxo aad u qortid wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda ee Finland, waraaq aad u qortid, aad tirahdid af Soomaaliga waa muhiim buu noo yahay annaga qaarkayo, dadka badankiisa muhiimu maaha, laakiin aniga iyo dhowraan ku jira muhiim buu yahay. Xiisadda ma gelin kartaan, ma bedbedeli kartaa? Finishkoo kale ma ka dhigi kartaan 12-ka, Soomaaligoo kale 10-ka subaxnimo ka dhigi kartaan, sida yacni warwareegto oo kale ah ma ka dhigi kartaan ayaan islahaa, insha Allah marka Ramadaantu baxdo. Waa runta, Sweden war mahaye, halkan dowladdu way dadaashaa, laakiin dadaalkeeda daloolaa ku jiro, waa la sixi karaa. Soomaalida hadday saxdo waa la sixi karaa. Xaggiina ma sidaasaa?
Xageega way dadaalaan. Qiyaastii waxa waddankan waxaa la yidhaahdaa saddexda waxaa la qiimeeyaa luqadaha ugu waaweyn, afafka ugu waaweyn waddankan xagga iskuulka aasaasiga ah. Iskuulka aasaasigana waa 1 ilaa iyo 9aad. Dadka iskuulka qasabka ah ee aasaasiga ah luqadee ugu weyn baa la yidhahdaa waddanka Sweden. Dabcan waxa ugu weyn luqadda Swedishka oo dadka caddaanka ay ku hadlaan. Ta labaadna waa luqadda dadka Carbeed ku hadlaan, af Carabiga la yidhaahdo. Qolada saddexaad waa Soomaalida. Luqadda kooxda saddexaad bay noqonaysaa, waayo carruurta ugu badan ee dhigata ayaa waxay group Swedisha kow, oo iyagu dee waddankiiba leeyihin oo 80% marka horeba. Carabi baa kusoo xigta, oo dee Carabtuna waa imise dal, waxa weeyaan dee waa 200 milyan, 300 milyan bay matalaan, iyo dabeedna Soomaalida kusoo xigta. Marka waxaa jirta in ay boqolaal macallin shaqadoodaba ay af Soomaaliga ka helaan, boqolaal macallin, macnaha macallin ayaa waxay risiqooda, biilkooda ay reerkooda ku biishadaan iyo ka ay sadaqada ugu diraan wadamadoodii, reerahoodii wax ka siiyaan, lacagta waxay ka shaqaystaan inay yihiin macallimiin ta afka Soomaaliga ka dhigtay iskuullada. Waa sharciga. Lagama fikirahaynin, dadku way la yeerayaabayeen, dhalinyartu ma fahmaan. Laakiin maanta Sweden qiyaastii dad 1000 ka badan ayaa macallinimo ku shaqeeya, dad dhowr kun ka badan ayaa waxay ku shaqeeyaan turjumaano iyo maaragtay turjumaadda hadalka ahayd bay badiyaa ku shaqeeyaan iyo turjumaaddii qoraalka ahayd. Marka dad dhowr kun oo qofa Soomaaliya bay ayay shaqo u tahay. Waxaa taas sababaysaa inay dhowr qofkiiba haddaynu idhaahno lix qof, toddoba qof oo kale ayuu biilkooda markaasaa kusoo saara afka Soomaaliga, in markaa maaragtay 50,000 Sweden laga biiliyo luqadda Soomaaliyada keliya. Adigu dame aan idhahda me ilaa 5,000 oo kale ilaa 10,000 oo kale laga biiliyo.
Oo waddankii jooga weliba de.
Waddankii haa. Marka Soomaali waa cilmi, haddii saa loo eego dee waa af qiimo badan oo
Waana dhaqaale, waa suuq, waa weeye, waa maaliyad buyna soo gelinaya, waa muhiim.
Ta kale, Soomaaliga dee dad badan baa arkay, inagu Soomaalidu may fahmin. Oo adiga hadalkaaga ku bilaabay, waddankii xataa waddooyin kastood marto iyo dukaan kastood marto waxaa ku qoran af ajnabi baa ku qoran, waliba Ingiriis bay u badan yihiin. Dadku marka may fahmin qiimaha afka Soomaaliga uu leeyahay iyo qaayahiisa. Markii qofku doonayo inuu muujiyo inuu qof wax garanaya yahay, waa inuu luqadaha ku dardaro ereyo dee afkii qalaadaaya. Marka darajo, marka halkaa wuxuu ku leeyahay dee darajaan leeyahay oo anigaan erey Ingiriisiaan garanaya, amaba saasba maaha eh, runtii saas qasab ma aha inay noqoto. Waxay noqon kartaa in aan waxba lagu dhiginba afkii hooyo, dabadeedna erey bixintii lagu iyo wixii ereyadii ay islahaayeen ku wada xidhiidha lagu baray af kale. Marka qofkii aan wax macnaa la sheegi karin haddii aanu marka wuxuu wax ku bartay aan wax sheegin.
Qodobkaas si fiican wey, laakiin waxaynu wiiga dambe inuu dhiganaynaa dadka af Soomaaliga dila ciwaanka mawduuca. Waxaynu kaga hadli doonaa imaamada, suxufiyiinta, siyaasiyiinta, waalidiinta iyo dadka bayc mushirka ahee saad u sheegtay magacyada u bixiyey, afaf qalaada u bixiyey iyagoo Hargeysa degan. Xitaa jaamacadda Hargeysa oo kale Yani xitaa intaan ka bixina mid kale yirahda, haddii qofku uu Soomaaligu yidhahdo waxaan ka iibinaya ajaanib oo dhaqaalaan doonaya, waa war cad, laakiin Soomaaliya keliya laga iibiya. Jaamacadda Hargeysa oo kale, University of Hargeysa, maxay macnaa u samaynaysaa? Talabaad, xagga sare ku jiraa magacu inuu xagga Jaamacadda Hargeysa lagu qoraabay. Ardayda badankeedu 99.9% waa Soomaali weeye, meesha doonaan bay ka yimaadaan. Qofka marka waxaan anigu eegaa ilmaha yar 7 jirka, Maxamed, waxaan eegaa 7 jirka ee ku koraya waxyaalahaas. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha suuqgeynta, dadka suuqgeynta ee xayeysiiska sameeya, shirkadaha u shaqeeya ay isticmaalaan qaybta maskaxda guuta. Ilmihii yaraa wuxuu arkayaa, waan kuu sheegayey, waxa aan magasiin ka soo baxa ama maqaal ka soo baxa waddankiina oo aan ku arkay Basila maktuubadeeda, ayaan email u diray. Sidaan adiga sayn isku barnay, adiga buuggii magacaagu ku qornaa inaynu saxno aan kuu soo diray, adigu tiri waar ninkii anigu waan u saxan buugga, ninkii qoray Hargeysa ku maqan yahay. Waxaan u diray, waxaan ku niya magacyadiina waa Soomaali, waa qalad. Ciyaal yar magaca muuqaalkana waxaa la yidhaha maqaal soo maaha Soomaaliga, magasiinka maxaa la yidhahdaa igu Soomaali wanaagsan?
Warside, ha, warside ama wargeys.
Wargeyska caruurta, caruurteena la yidhahdaa, sidaad ogtiba. Magacyadiina waa qalad baan ku uri, ma sixi kartaa? Muuse is jawaabay kulaha magacyadeeda waxaan Swedish ka shaqa dee Swedish haddaad kaa shaqaystaan waa halkeeda, laakiin imika Soomaaliya u qoraysaa, ciyaal yar baa qoraysa. Bal ka fikir baan ku uri, ciyaalka yarar ee ku koraya Mohamed xacda iyo Maxamed wuxuu u arkayaa Mohamed inuu Maxamed uu Soomaali yahay. Weli ilaa imika imuu soo jawaabay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan la hadlo maktuubadaan ku yidhahdo af Soomaaligiisu uu qaldan yahay, idinkana waxay idinka tahay
Caawin dee in afkii la dhiirigeliyo, ha.
In ciyaalka Soomaaliyeed ee Finland ku dhashay wargeyskana u soo iibisaan naga joojiya. Haddana waxaan is idhi arsaaqadiisa ha kaga dhicin meel, iska daa. Macangegnimada kaga daran weliba. Hargeysa meel waxa lagu yidhi waxa maqaaxi ku taala Copenhagen baa la yidhahdaa. Ma dad Danish baad wax ka iibinaysaa? Yani waxay naga maqan fikraddii suuqgeynta ayaabay naga maqan ba. Marka taasi waxay noqonaysaa waa wiiga dambe. Sidee baan afka qiimihiisa waynu ka hadlay maanta, waan soo gabagabayna. Sidee baan anigu Soomaali ahaan aan afkayga u tixgelin karaa, Maxamedow?
Horta waa sax weeye qodobkaasi, runtii waa qodob muhiima. Sidaan anigu Soomaali ahaan afkayga, de waa inaan afkayga ku hadlo, kow, barto, wax ku qoro, isla markaana aan dee xataa maaragtay dadka kale aqoonta xataa waa lagu soo turjumi karaayo, aqoomaha dadka kale leeyihiin inaad isagii ku turjunto oo markaa maaragtay afka waad hodminaysaa, waad beekaaminaysaa, ma garanaysaa? Waayo waad caawisa afkaaga, waad ka qayb qaadatay. Marka adigu shaksi ahaan inaad ku hadasho, haddaad ka ilaalin karta ereyada, way dhacaysaa mararka anigaa ku idiin sheegay dabcan mararka qaarkood dee qofku wax ku bartay af kale. Marka markuu af kale wax ku bartay, wax macnale kuma sheegi kara haddaanu ereyadii uu cid u turjuntayna ma jirto, erey bixin samaysay. Marka waa kaalin kale, waa kaalin laynooga baahan yahay qudheedu inaynu samayno erey bixin baryada cilmiga ah, waxyaalaha cusub inaynu magac u helno. Waayo af Soomaaligu waa hodan, waa af cajiiba oo la heli karo wax kasta oo soo baxa wax looga heli karo. Dowladdii markaa Soomaaliya ugu dambeysay way dadaali jirtay, aad bay u dadaali jirtay, way erey bixin bay ereyey waxyaalaha cilmiga oo dhan erey af Soomaaliya bay u raadin jirtay, markaasay waasay waafajin jirtay. Marka dabcan hawshaa waa loo baahan doonaayo iyada qudheed kaalinta ciddii buuxin lahayd in marka in qofku afkiisa ku hadlo, afkiisa ku faraxsanaado, barto, maxaan ku dhaha, wax ku coriyo, wax ku qoro, wax kusoo turjumo, waa kaade.
Okay, waa mahadsantahay walaal Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inooyo wiiga dambe insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Inagun baa sheekaysanay, dadka kale cid hadashay oo hataa kelmad
Way hadli karaan. Sakiino yar baa ku jirta oo 8 jira.
Maasha Allah.
Hawaii nama qofku yahay magaciisa Hawaii Media ayaa ku jira. Marka su'aalo haday qabaan way fasax bay u yihiin.
Asalaamu calaykum, aniga weeyaan.
Hay Xafsa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, aad baa idin salaamaya oo idin dhegeysanaya, inkastoo wax yaran soo yaro tahay.
Aad baa u mahadsan tihiin sidaad wax noogu qabanaysaan bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay. Way fiican tahay af Soomaaliga in la xoojiyo oo la kordhiyo, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay qofkii markuu damco afkii Soomaaliga inuu ku hadlo, erey kaluu dhex gelinayaa wadankii uu joogay. Mid kalena way jirtaa, marka waalidka oo kaleeto, haddii hooyadii jeceshahay oo kale ilmihii inuu maanta oo dhan wax aqriyo, odaygii baa qaylinaya oo oranaya caruurta maanta oo dhan bay iskuulku maqnaayeen, haddana wax kale aqrinayaan. Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay waxaa weeyaan labadii waalid baaban isfahmayninba intaan la gaarinba caruurtii in afkoodii hooyo la baro, in wax aqrista la yiraahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa waalidka naftirkooda in dhaqan celin loo sameeyo, iyaga xataa in la waaniyo oo iyaga xataa loo sheego haddii la awoodi karo koorsooyin yaryar in loo furo habka la dhaqanka caruurta oo kale, aaday muhiim u tahay. Marka taasaa ani tala ahaan idinku soo kordhin lahaa. Sidaa wax noogu qabanaysaan waad ku mahadsantihiin. Axmed wuxuu sheegay luuqadda afka Soomaaliga xisadda oo macalinka uu dhigayo caruurta uu dhigayo. Waa run, ilmihii oo daalan ayaa waxaa laga dhigayaa, ayaa la oranayaa afka Soomaaliga u imow. Macalinkii afka Soomaaligana waxaa laga yaabaa inuusan isaga naftirkiisa khibrad badan u lahayn barashada afka Soomaaliga, oo laakiin ay ka tahay uun iska shaqo tag oo caruurtii afka Soomaaliga soo bar. Taasina waxay keenaysaa mushkilad kaleeto ay keenaysaa. Ilmihii oo kaleeto markuu damco oo kaleeto inuu sheego oo kaleeto erey, buu wuxuu ku sheegayaa ereygii Finishka, macalinkii Soomaaliga kama joojinayo oo ma dhahaayo xisadan lagu jiro af Soomaali weeyaan, waxaan af Soomaali ahayn laguguma hadli karo, lama dhahaayo. Marka dhibkaasna wuuna haystaa oo dhibaatadaasaa naga haysata luuqadda afka Soomaaliga. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay soo bixi doonaan macalimiin khibrad badan u leh afka Soomaaliga, waan rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantahay Xafsa. Maxamed.
Idinkana aad baad u mahadsantihiin walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baad Xafsa umahadsanta walaal. Runtii waa dee waa faallo wanaagsan. Dhibtaasina way wada jirtaa, way naga wada jirtaa dhibtaas xagga macallimiinta aan dowladi ka jirin. Marka ummadaha kale ee waddamadooda u dhisan yihiin, macallimiintu dee waxay buwaag lasoo diyaariyey waddamadii lagaga soo shaqeeyey bay helaan, waxyaalo badan bay dee helaan maaragta. Marka imarka dee inaga meel aynu u noqono weli inoo hagaagsan ma jirto. In halkan laakiin tababara macallimiintu qudhooda inay wax ka maqan yihiin, inay waalidka iyo macallimiintu iskaashadaan baa runtii loo yar baahan yahay.
Waa qodob fiican wey, maasha Allah. Si fiican bay Xafsi u taabatay, way soo koobtay dhibaatada haysata ciyaalkoo keliya maaha, dhibaatada bulsho ahaanina haysata. Maqsuud, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Mawduuc wiiga dambe insha Allah Khamiista waxaynu ka hadli doonaa dadka dila, dadka af Soomaaliga dila, oo suxufiyiinta iyo imaamyada iyo siyaasiyiinta iyo bayac mushirka iyo waalidiinta, shantaa wax, shantaa maxaad ka walaa?
Shantaa qolo, shantaa qolo.
Shantaas aynu ka hadli doonaa, oo shantaa qof shakhsiyaal oo Soomaaliga meel kaga dhaca, oo waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay sogeyn, qaarkoodna ay ka tahay. Yani markaan iminka dib u eego innaga ciyaalnimadkaygii, markaan 7 jirkaygii dib u xasuusto, waxaan xasuustaa qaar Ingiriis ku hadlaya oo la yidhaahdo wallahi qofkani wax buu cilmi buu leeyahay, kelmado cilmiyuu leeyahay. Oo marka waxay inoo tahay dhaqan. Markaan dib u eegayna, aan baaray, waqti geliyeyna, waxaan ogaaday waa gumaysi, waa maskax gumaysi inooga timi oo xilligii gumaysihii inooga timi. Tababar mar dhaweyd waxaad taabatay erayada lasoo dhexgelinayo. Xafsi waxay taabatay erayada lasoo dhexgelinayo. Aniga shaksi ahaan waxay igu qaadatay 3 sano oon keliya qol isku xiri jiray maalin kasta 3 sano. Maalin kasta maaha, laakiin 6 cisho malaa wiilku, marmarka qaarkood 7 cisho oo aanan yani kelmad Ingiriisa aanu Soomaaligayga soo dhex geli karin si Soomaaligayga qofku uu Soomaaliga ii fahmo. Waxa intaas qof Soomaaliya aan xiiseynayay, yani inaan arkaya Inta gabadh Soomaaliyeed ee Ingiriiska joogtaan xiiseynaya Ingiriisi kula hadashay aan ooda u gooyey, may cadadna ma xisaabin. Yani kelmad Ingiriis ay ku hadashay. Inaad leedahay walaa inaan qurux badan oo aad xiriir may. Marka waxay u baahan tahay waqti in la geliyo, saad u sheegtayba. Qofku, anigu shakhsi ahaantayda, anoo intaan leen oo nin weyna, maalintii naxwaha waan qora. Maalin kasta waxaan isku daya inaan, waxay ku jirta hadafkayga inaan naxwahayga saxo. Oo Soomaaligu, saad u sheegtayba, ma laha sharci. Ingiriisku ma laha sharci. Ingiriisku sharci buu leeyahay. Jumladda haddii aad gelin weyda meesheeda, naxw ahaan laguma fahmayo, Ingiriis ahaanna waad qalatay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ku fahmo qofkii indheergaradi, laakiin waa qalad bay noqonaysaa Soomaaliga. Laakiin meesha doontaad gelin kartaa, saad goor dhaweydu sheegaysay. Marka waxaan isku dayaa inaan ciyaaro kelmadaha oo aan isweydaariyo. Marka waxaa ii noqotayba, ii hore waxay ahayd wax adag bay wad, laakiin imika waxay ii noqotay wax aan xiiseynayo. Haddaana maalintaas samayn, waan kusoo cararayo. Hooyo ka waran oo kale haddaan israado, ka waran hooyo, hooyadii baan haddaan gudaha geliyey, moogta, yani sidee bay qofka kale ii fahmi karaa? Anigana mawduucayga waxa weeye inuu qofka kale ii fahmo. Tababarkayga waxa weeye Maxamed iyo dadka kale, adiga tababarkaaga sidoo kale in lagu fahmo weeye. Oo imaamada ma kaakaan inay jimcaha in muhiimadda waxa weeye khudbadda laynoogu talagalay in qodadku ay ku fahmaan. Hadalku maaha adiga, dadka ummadda kale inay ku fahamto. Marka ta kale aynu dhigi doonaa waa taa, Maxamed walaal, wiiga dambe insha Allah.
Waad mahadsanta dhammaantiin, waad mahadsanta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sakiina waad mahadsan tahay, Xafsa waad mahadsan tahay, Maxamed waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum
Hay walaal, adigaa mudan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.